Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa iska diiday xeer madaxweyne oo xaalad deg dega loogu soo rogayey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kaas oo xildhibaanadu ay maanta cod u qaadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Fadhi aan caadi ahayn oo si wada jir ah u yeesheen labada gole baarlamaan ee Somaliland, guurtida iyo wakiilada, xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si rasmi ah uga furmay halkaasi saaka. Waxaana shir guddoominayey fadhigani guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Markii la sugay tirada xildhibaanada fadhigani ka soo xaadiray, ayaa guddoomiye Baashe waxa uu ku wargeliyey mudanayaasha in cod loo qaadayo wareegtadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaaladda degdega ah ku geliyey degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo sida oo kale Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka. Markii ay xildhibaanadu gacanta u taageen, islamarkaasina cod la geliyey, islamarkaasina cod uu geliyey guddoomiyuhu, tirada ogol inay dhaqangal noqoto digreetadaasi uu madaxweynuhu xaaladda degdeg ah ku saaray deegaamadaasi, ayaa guddoomiye Baashe waxa uu mar keliya si kedis ah u sheegay inuu fadhigu xidhan yahay, islamarkaasina ballan kale loo ballamo maalinimada Sabtida ah ee soo socota.
105 xildhibaan waxaa loo codaynayaa xeerka madaxweynaha ee degdega. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo xeerka emergencyga ay gacanta ha taageen. Gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu nahay ha la dejiyo. Xildhibaan Cabdilaahi iyo qolada cusube soo gashay. Hadalka ha la joojiyo. Waxbay tiradii badantay. Waxa weeye, dhegaysta, codka waa lagu celinayaa. 107 fadhiya xildhibaan ogol ha la dhegaysto.
Celin maayo, ha celini guddoomiye.
Xuseen Caydiid, Xuseen Caydiid, aamus baan ku yidhi. Xuseen, xildhibaanada ogol.
Gudoomiye, golaha iska xidha. 107 gudoomiye. Gudoomiye, golaha iska xidha.
Ya. Ya.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Buuqa la joojiyo.
Hala fadhiisto xildhibaanada buuqaya, buuqa.
Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Arrintaasi ayaa waxaa ka biyadiiday xildhibaanadii iyagu ka soo hor jeeday inay dhaqangal noqoto digreetadaasi uu madaxweyne Muuse xaaladda degdega ah ku saaray degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanay sheegeen in guddoomiye Baashe uu ku kacay fal liddi ku ah sharciga u yaalla iyo xeeroosaadka u degsan golaha baarlamaanka ee Somaliland. Xildhibaanada oo arrinkaasi ka cadhooday islamarkaasina warbaahinta la hadlay ayaa qaar ka mid ihii waxa ay dareenkoodii u dhigeen sida tan.
Waa arkaysaan dee horta wax meesha ka socday. Gobolka Sanaag isagoo abaar la tiicaya oo ma garanaysaa marka horeba dhaqaale ahaanna inuu takoor ku jira tirsanayey, isaga iyo gobollada kale bariguba, ayaa waxaa lagu soo rogay ciqaab jimaaci ah. Xukunkaa degdegaahi xaalado badan oo kaga habboonaan lahaa tan maanta oo lagu soo rogi lahaabaa hore u dhacay. 100 qof baa maalin dhintay oo aan xukun degdega la soo rogin. Beelaa isweeraraya oo isu huburursanayo oo aan xukun degdega lagu soo rogin. Maanta Beelo ishor fadhiyaana ma jiraan, beelo isweerarayaana ma jiraan.
Oo xeerosaadka Xuseen baa dhammeeyey dastuurkii iyo qaynuunkii. Xeerosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliyoo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro.
Xaalad degdega ayaa la geliyey gobolka Sanaag. Xaalad degdega oo gobolka Sanaag la geliyaana maanta may muuqan xaqiiqdii. Soomaali weligeedba way isdilaysay. Waan ka xumahay horta marka hore aan horraysiiyo ragga la laayay ee maxay ahayd ciidamadaada. 100% baan ka xunnahay, waa birmageydo, waannu ka xunnahay. Laakiin ummadda kale ee faraha badan waxba may dhimin. Rag baa wax dhimay, raggii dalkay joogaan, dalka gudihiisa kama bixin, dawladday u taal inay maxay ahayd soo qabtaan.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.